Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa xaflad ballaadhan soo dhoweyna u qabtay ardayda soo gashay Jaamacadda Camuud oo kor u dhaafaysa 1400 oo arday. Munaasabadda ayaa ka dhacday howlka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo weliba ardayda munaasabadan loo qabto oo iyagu soo buuxdhaafshay howlkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, ayaa waxa uu ardayda si ballaaran ugu soo dhoweeyey Jaamacadda Camuud.
Kalaaskii ugu tirada badnaa ee Jaamacadda Camuud soo gala ayaa tihiin. Total marka laysku dara ilaa imanka intay marayso waa 1400 oo arday taqriiban. Intii nuun maaha, maca diblomaha iyo dhibaarnada kale tooska loo galo aan badnayn. Waana meelo badan aa ka timaadeen. Magaca Jaamacadda Camuud ayaa saaka idinku soo dhaweynaynaa, si weyn idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye sharaf weyn bay noo tahay inaannu idinku soo dhaweyno jaamacadda oo idinku doorateen, aan cid idin soo khasbin, meelo fogna uga timaadeen.
Sidoo kale hormuudka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Siciid Habane, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqor iyo Brofesor Deriye oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa doorashada aad doorateen inaad Jaamacadda Camuud arday u noqotaan, waayo waxa weeye waa jaamacadda koowaad ee ugu horraysa geyiga Soomaaliyeedba. Waxa weeye taasina waa mid aan idinku hambalyaynayo. Dhinaca kalena aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno inuu idin waafajiyo taasi, aynu wax wanaagsanna insha Allah kala kulmi doono.
Ayaan ku leenahay waa jaamacaddii jaamacada, waa hooyadii jaamicadaha. Kolley iyo kolley soo gashay, hadhow kolkaad ka soo baxayso odhan maysid waa maxaa ku keenay meesha. Waa jaamacad jiri doonta. Secondarygii ugu horreeyey ee Somalilandna kii laga sameeyey weeyi.
Markaa sanadkaasi waxa weeye waa sanad cidhiidhi, aad iyo aad baad u dul qaadanaysaa. Waa sanad waa critical baa la yidhaha. Waxa weeye sanadkaa haddii aad dul qaadato ood adkaysato, waxa weeye tacliintaada uun aad ku dadaasho maad haddaad u adkayso, haddii kale waxaa laga yaabaa inay kaa baaba'do.
Hormuudka farasha Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Muuse Muruud Aweys, iyo madaxa diiwaangelinta Jaamacadda Camuud, Brofesor Cabdilaahi Aare, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Sanadkani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waxa weeye 1300 oo arday baa imika fresh ka soo gashay ku dhowaad. Yacni wax lamida weli maanan anigu arag. Anigu for the last 10 years halkaa freshkaa joogay, waxaan anigu u soo joogay iyagoo 130 ah, waxaan u soo joogay iyagoo 360 ah, iyagoo 520 ah, iyo 790 ah, iyagoo 1080 ah. Maantana waxay marayaan 1274 arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Aad baan idiin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada Jaamacadda Camuud, kusoo dhawaada takhasusyadiina. Qof walba himiladaada insha Allahu tacaala waad ka heli doontaan Camuud.
Si kastaba arrintu haatee, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa jaamacadaha ugu horeeya dalka, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya tirada ardayda soo galaysa ay noqoto mid ka badan sanadii hore. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.